Iidle, aadaa umahadsan tahay adiga iyo baxda Universal TV. Saakay shil ayaa ka dhacay garoonka Muqdisho. Shilkaasina wuxuu ahaa dayuurad helicopter oo kuwan yareerka ah oo ciidamada wadamada aan saaxiibada nahay ay isticmaalayeen ayaa waxay ka soo kacday Baledogle subaxdii hore, aroortii hore. Marka garoonka Muqdisho rabta inay degato. Marka kolley wax uunbaa khaldamay. Marka dayuuraddii waxay ku dhacday meesha ka dambaysa hangarada dhinaca Afisyoone, dabadooday ku dhacday. Marka faniinkiia waxay soo gaareen runwayga qaybta Waa Beri oo runway 23 aan u naqaano bilowgiisay soo gaareen. Marka taasna waxay xoogaa yar saameyn ku yeelatay dhinacaas runwayga diyuuradihii isticmaali lahaa. Ilaa iyo hadda Turkish Airline oo markaas ku jirtay heerka ugu dambeysay oo degashada ku jirtay waxay u leexatay dhinaca Nairobi, inkastoo annagu aan maarata xaaladda markaan qiyaasnay aan u sheegnay in ay ilaa 30 daqiiqa nagu qaadanayso in aan nadiifino runwayga qaybtaas. Haddana pilotka go'aan u gaaray, wuxuu yidhi: "Dhib ma lahan, waxaan aadayaa Nairobi, shidaalaan soo qaadanaya, waana soo laabanayaa." Isagiina waxaan rajaynaynaa daqiiqadaha soo socda inuu Nairobi kasoo kaco. Sida kale airportka si caadi u ahaa. Daalo oo 737 ayadana isticmaalaysay waa si nadiifay ku degatay oo dhinaca baddan kasoo dejinay. Diyuuradihii kale oo gobolladii u kacayay oo tirada badnayna ayagana runwayga qaybta oo magaalada soo xigto Waa Beri ayaan iska xirnay ilaa 600 mitir. Inta kalena way ku filnayd diyuuradaha inay isticmaalaan. Marka diyuuradihii kalena dhinaca baddan u kicinay oo terminaalka hortiisaan ka kicinay. Marka xaaladdu hadda waa aaday u kontroolan tahay. Dabkiina waa la damiyey, alxamdulilah. Wixii intaa ka dheeriyana waxaa u dhaafaynaa maaragtay baaritaanka, tiimka oo baaritaanka shilalka ayaa ka howlgelaya oo hadda gacanta ku haya. Marka insha Allahu tacaala iyagaa warbixin soo saari doona.
Agaasime Axmed, waa mahadsan tahay. Waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo dadka saarnaa ee diyaaradda si hordhaca ma loo ogaaday waxay ahaayeen iyo tiradooda?
Inta aan ognahay, diyuuraddu marka koowaad oo ay towerka la hadasho oo maaragtay aan u naqaano initial contact, waxaa laga qaadaa macluumaadka laga qaado waxaa ka mid ah dadka saaran tiradooda intay la eg tahay iyo shidaalka inta saacadood ay wadato. Marka waa haynaa sideed qofood ayaa saarnayd, laakiin waxaanan ogeyn oo aan baaritaanka ka sugaynaa. Marka xaaladda wejigii koowaad hadda waa soo gabagabowday oo dabkii waa la damiyey. Marka dadkaas xaaladooda ayaan sugaynaa insha Allahu tacaala, laakiin sideed qof ayaa saarnayd. Diyuuraddana ma aha diyuurad saaka warbaahinada waxaan ku arkayey dadku ay iskala boodeen oo ay leeyihiin waxaa lahaa dowlado kale iyo maaragtay ay lahaayeen. Marka diyuuradaha waxaa iska leh wadamada aan saaxiibka nahay ciidamadooda oo maaragtay waddanka ka howlgala ayaa iska lahaa.
Waayahay, ma ogaateen waxa sababay marka shilka ee diyaaradda gaari?
Wallaahi weli waa deg deg oo hadda lama ogaan karo. Maaragtay wararka horudhaca maaragtay waxa ay sheegayaan diyuuraddii inay dhacday keliya, annagana aan dul tagnay. Wax intaa ka dheer hadda oo macluumaad oo la bixin karaa ma jiraan. Inta kale sharciyan waxaa loo dhaafayaa baaritaanka. Baaritaanku sharciyan wuxuu qorayaa sharciga hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyo kan caalamiga labadaba in marka uu shil dhaco isla markii ay ogeysiis arrintaa la xiriira ay hay'addu bixiso oo ay maaragtay qoraal ahaan usoo saarto diyuuradda dhacday nooca ay tahay iyo saacadda ay dhacday iyo timeka iyo cidda ku shaqaysanaysa diyuuraddaas iyo inta dad oo saarnaa. Intaas ayay sharciyan tahay inaan bixino isla markiiba hay'addu ay bixiso, kadibna muddo bil ah ay kusoo saarto warbixin horudhaca, kadibna warbixin dhammaystiran muddo sanada ay kusoo saarto. Marka procedurekaas ayaan raacaynaa insha Allahu tacaala. Tiimkii baaristaana gacanta ku haya, iyagaana wixii warbixina noo soo saari doona haddii la yira.
Hadda oo aad ila hadlayso, hawshii garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde sidee u socotaa?
Sidii loogu talagalay ayay u socotaa. Emailo ayaan u dirnay dhammaan shirkadaha diyuuradaha ee isticmaala garoonka Muqdisho. Marka dhammaantoodna Waxaan u caddaynay in runwaygii si dhammaystiran loo isticmaali karo. Laba shay ayaa muhiim ahayd oo ay saameyn ku yeelatay shilka saakay: dherarka garoonka oo ah ilaa 600 mitir ay kusoo dhacdhaceen waxyaabo jajab yaryara oo nadiifin u baahnaa, iyo qiica oo saameyn ku yeeshay aragtida bailodyada, khaasatan dhinaca magaalada xiga ee Waaberi. Marka labadiiba hadda meesha ayay ka baxeen oo qiiciina wuu istaagay oo aragtidii waa 10 kilomitr qiyaasta aviationka lagu cabiro. Waxyaabihii jajabka ahaana dhammaantood waa laga nadiifiyey runwayga. Marka runwaygu waa sidiisii hore, operationka diyuuradahuna waa sidii caadiga ay kusoo laabteen. Turkish Airlines waxaan rajaynaynaa inay daqiiqadaha soo socda, siday noo sheegtay, ay kasoo kacdo Nairobi. Marka wax walba si caadi ayay kusoo laabteen.